Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, ayaa ka tacsiyey geeridii ku timaaday Allaha u naxariistee nabadoon Ibraahim Qoslaayo oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaa Eebe kaga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiya nabadoonka, asigoona dhammaan eheladii iyo qaraabadii ummadii Soomaaliyeed uu ka baxayna samar iyo iimaan kaga rajeeyey.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid nabadoon ka mid ee nabadoonnada gobolka Hiiraan, oo runtii ka mid ahaa nabadoonnadii ugu caansanaa gobolka Hiiraan, oo ahaa nabadoon runtii ay ummadda bulshada reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, ay ku yaqaanaan nabadoon nabadeed, runtii wax badanna ka shaqeeyey nabadda gobolka Hiiraan. Nabadoonkaas oo ah nabadoon Ibraahim Cabdulla Isaaq, oo runtii ku geeriyooday shalay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda reer Beledweyne, Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiya nabadoonka. Isagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu jannadii fardowsaheed ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay u nuuriyo, annagana gadaashiisa uu Ilaahayna fidnaynin. Runtii nabadoonka wuxuu ahaa, sidaan hore u sheegayba, nabadoon reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, oo runtii ahaa lafdhabarta nabadoonnada gobolka Hiiraan ayuu ka mid ahaa. Waa geeri runtii fajac ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf kasta waxay dhidhimanaysaa geerida ayay dhidhimanaysaa. Tii Rabbi ayaa ku timid shalay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannatu firdowsa geeyo, dhammaan eeladiisii iyo qaraabadiisina. Runtii qaraabada guud ahaan waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay sabraan, sabarna uu Ilaahay naga siiyo, isagana runtii jannatu firdowsa uu Ilaahay geeyo. Waktiguu ku aadin waxay ahayd habeen jamco ah oo bishii Ramadaanna ay kow tahay. Waa habeen khayr leh iyo bishii barakaysneedo oo runtii barakaad badanna ay ku jirtay ayuu Ilaahay oofsaday. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa khayr badan u rajaynaynaa in iyo naxariistii Rabbi insha Allah. Intaasaan rabay inaan la wadaaga guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Shabeelle.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.